Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Augustna waa 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda galbeedka gobolka City oo ka dartay iyo dagaalo culus oo dib uga qarxay halkaasi, xaaladiisii ugu dambeysay iyo weliba dagaalada haatan socda iyo meelaha ay ka socdaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar halka uu ku sugan yahay haatan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Taliya Xijaar, oo kashifay qorshe ay isla ogaayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo maxay Soomaalida waddanka Kenya degan ka rajeynayaan madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya loo doortay William Ruto, sideena uga qayb qaateen doorashadiisii iyo weliba Soomaalida deegaamadeeda qaabka looga codeeyay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya iyadoo dagaalo culus ay ka socdeen maalmahanba galbeedka gobolka City ayaa lasoo sheegaya in xaaladdu ay kasii dartay, islamarkaana ay maleeshiyaadkii Canfartu isa soo urursadeen oo ay mar kale weerar culus kusoo qaadeen galbeedka gobolkaasi City. Maleeshiyaad dhanka Soomaalida ka socda ama dadka deegaanka oo sababulaya halkaasi kula dagaalamaya ciidamada Canfarta oo military iyo booliis iyo weliba maleeshiyaadba isugu jira. Taasina waxay keentay in guud ahaanba ay dad fara badan halkaasi ku dhintaan, qaarna ay guryahoodii ka qaxaan. Waxaa lasoo sheegayaa in haatan ay dagaaladu ka socdaan deegaanada Cundhufo iyo weliba deegaano kale oo hoostaga oo aagaasi ku yaala, weliba aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey, maadaama halkaasi uu dagaalku haatanba ka soconayo, xaaladuna ay u muuqato mid khatar sii gelaysa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku sugan magaalada Dirdhaba, waxaana halkaasi uu kula xaajoonayaa ama uu wadaxaajood kula leeyahay odayaasha deegaankaasi galbeedka gobolka City ama guud ahaanba gobolkaasi City. Waxaana madaxweynuhu uu halkaasi kula shiray odayaasha iyagoo ka warbixiyey xaaladda halkaasi ay ku sugan tahay iyo weliba qaabkii looga hortegi lahaa iyo tallaabada dowlad deegaanka Soomaalida looga baahan yahay si halkaasi iyo weliba dhibaatada ay ku haysa Canfartu loo soo afjaro. Si kasta oo ay haataba, dagaaladu weli halkaasi waa ay kasii socdaan, waxaana dad fara badan oo aagaasi kasoo qaxay ay ku sugan yihiin meelo deegaama ah oo aan biyo iyo cunto toona lahayn, iyadoo laga dayrinayo xaaladda dadka halkaasi kasoo qaxay ee kasoo cararay Canfarta, halka kuwo badan oo ka midana la dilay. Waxaa dhinaca kale taasi dheer in dadka soo qaxay guryahoodii la gubay oo dab la qabadsiiyey. Lama oga ilaa iyo hadda qorshaha rasmiga ah ee ay damacsan tahay Canfartu, balse dad fara badan ayaa aaminsan in Canfartu ay dooneyso inay qabsato guud ahaan ay la wareegto galbeedka gobolkaasi City ama guud ahaanba gobolka City ee caasimadiisa Shinilana ay soo gaari doonaan. Gobolka City ayaa dadkaan aqoonin waxa uu ku dhex yaala ama guud ahaanba uu dhinaca ku hayaa magaalada Diridhabe ee caasimada ismaamulkaasi Diridhabe, waana magaalada caasimada labaad u ah wadanka Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, dhibaatooyin xoog badan ayaa ka jira gobolkaasi City guud ahaanba, iyadoo abaar iyo dhibaatooyin kale ay ka jiraan. Haddana waxaa ugu darsantay colaadaasi ka taagan galbeedka gobolka City oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwana ay ilaa hadda qaxoodu halkaasi ka socdo. Deegaano cusub ayaa la sheegay in Canfartu ay qorsheynaysa inay weeraraan oo aan ka dheerayn guud ahaanba caasimada gobolkaasi City ee Shinile, iyadoo aan la ogeyn halka ay soo mari doonaan. Balse wararkaasi oo guud ahaanba xog ah ayaa naga soo gaadhaya aagga ay haatan dagaaladu ka socdaan ee galbeedka gobolkaasi City. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaan qaadin weli wax tallaabo ah oo laga dhex arki karayo in dagaalkaasi uu ka dhex muuqdo ama guud ahaanba lagu joojinayo. Waxaana madaxweynuhu sida wararkan ku helnay uu la xidhiiray dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba ismaamulkaasi Diridhabe oo uu ka codsaday in si deg deg ah loo farageliyo xaaladaasi, islamarkaana Canfarta wax laga qabto. Inkasta oo ilaa iyo hadda aanay muuqanin wax isbeddel ah oo halkaasi ka dhacay, iyadoo shirar badan oo la qabtay looga in lagu heshiiyey ama guud ahaanba heshiis lagu gaadhay in lasoo gabagabeeyo colaadda halkaasi muddada dheer ka taagan, balse Canfartu aanay diyaar u ahayn in ay wada hadal iyo nabad midna ay qaadato, iyadoo odayaashii ku shiray meel kamid a waddanka Itoobiya ama deegaanka Oromada ee Canfarta iyo Soomaalidu ay markii halkaasi ay ku shireen odayaasha Soomaalidu ay runta sheegeen oo ay guud ahaanba ku dhaheen Canfartu dagaal ayay diyaar u tahay, balse nabad diyaar uma aha, oo wax walba oo ay ku bixinayaan sidii ay u qabsan lahaayeen galbeedka gobolkaasi City waa ay sameynayaan. Halkaasina buuq iyo muran fara badan ayaa ka dhashay. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiyana goobjoog ayay ka ahayd waxyaabihii ay sameynayeen Canfartu iyo weliba qaabkii ay ula dhaqmayeen Soomaalida.
Si kastaba haataba, dagaalku haatan weli waa uu ka socdaa halkaasi galbeedka gobolka City. Dad fara badan ayaana ku qaxaya, kuwana waa ay ku dhimanayaan. Xaaladuna waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa marba marka kasii dambeysa, sida dadka deegaanku wararka ayna soo gaadhsiinayaan ay sheegayaan. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay siyaasadda dalka xilli uu soo dhawaaday xilka qaadista lagu sameynayo iyo isbeddelka guud ahaanba lagu sameynayo ciidamada ammaanka ee waddanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hadda maamusha ayaa qorsheynaysa inay bedesho saraakiisha ciidamada amniga hogaamisa guud ahaanba. Taliya Xijaar ayaa soo bandhigay doorashadii dalka ka dhacday iyo weliba caqabadaha ku horgudbanaa xilli loo tirinayay inuu u janjeeray ama guud ahaanba uu dhinaciisa jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana shaqeeyey in uu dib ugu soo noqdo xukunka, balse markii dambe ay u suurtageli weyday. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa codsaday inuu duruufo jira awgood uu sabab u ahaa ama guud ahaanba ay sabab u ahaayeen in ay garabka saaraan ama ay dhinaca saaraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladdii Nabad iyo Nolol ee meesha ka baxday. Fasiraado badan ayaa laga bixiyey arrinta dadkii aan dardarnay naga raalli ahaadaan oo uu taliyuhu ka yidhi waraysi laga qaaday, waxaana guud ahaanba loo arkay arrintaasi inay tahay xilligii doorashada lagu jiray dad fara badan oo laga hor istaagay inay deegaan doorashadooda tagaan, islamarkaana ay si xora ugu tartamaan doorashada. Waana waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo guud ahaanba ahayd wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya, in qof deegaankiisii tegaya tartamayana guud ahaanba la diido inuu halkaasi tago oo uu ka tartamo, dadkana uu usoo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba in uu mar kale doonayo inuu kursigaasi kusoo noqdo, iyo weliba kuwa ku cusub xilkaba oo doonaya inay isaraxaan. Qofka haddiiba laga oriyo ama guud ahaanba loo maleeyo in uu dhinac kale u janjeero ama mucaaradka xaggiisa uu jiro, waxaa loo diidayay inta tabartooda ah in uu tago deegaankaasi oo uu tartamo. Si kasta oo ay haataba, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Xijaar haatan xilka ayaa laga qaadayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mar hore ayuu tegey. Haatanna siyaasadda dalka waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haatan aan eegno maxay Soomaalida degan waddanka Kenya ay ka rajeynayaan madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto. Sidee u taageersanaayeen, sideena looga codeeyey deegaamada ay Soomaalidu degto ee waddanka Kenya? William Ruto ayaa guud ahaanba waxaa garab iyo gaashaanba u ahaa dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaatay doorashadiisa iyo weliba in uu madaxweyne ka noqdo waddanka Kenya. Waxaana ka mid ah dadkaasi hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, kaasi oo geed walba la koray si uu ninkaasi madaxweyne u noqon lahaa. Waxaana guud ahaanba la xasuustaa in khudbado waaweyn iyo weliba madalo aada u ballaadhan uu khudbado ka jeediyay gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo ay si wada jir ah ololo ballaadhan uga sameeyeen. Waxaana Aadan Barre Ducaale lagu xasuustaa inuu mar sheegay inuu yidhi nagama guuleysan karayaan xisbiga Azimio iyo weliba Raila Amolo Odinga, guushuna xaggan ayay jirtaa ee Soomaaliyay xaggan soo raaca. Waa hadaladii uu ka jeedin jiray gobolka Waqooyi Bari xilligii lagu jiray doorashada waddanka Kenya. Dad fara badan ayaa garab istaagay madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto, waxaana laga rajeynayaa inuu wax badan kusoo kordhin doono gobolka Waqooyi Bari, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay u codeeyeen sidii uu madaxweyne uga noqon lahaa waddanka Kenya, taageero ballaadhan oo kaliya laabana ay siiyeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.